Dhegeysato si aad su-aasheeda uga jawaabto. Dadka reer Puntland waynu ognahay, majority waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Waxaynu arkaynay in saxaafadda reer Puntland ay dhex mareen dadweynaha reer Puntland ee ku dhaqan Nugaal, caasimadda, iyo gobolka Bari. Dhammaantood aragtidan siyaasadeed ee laga qabo gobolka Mudug waxaad mooddaa inay kaga afkaar duwan yihiin, oo dadkaasi waxay yidhahdeen: anagu midnimada Soomaaliya waa midaanu u soo dhimannay, waa midaanu waqti, dhaqaalo iyo naf iyo maalba ku soo bixinnay. Conflict siyaasadeed ama khilaaf siyaasadeed oo madaxda xilalka jooga u dhaxaysana kaga tanaasuli mayno midnimadayada. Aragtida dowladda federaalku ay Imaaraad ka qabtana waanu ku taageersanna. Hadda waa aragtidii dadweynaha laga ururiyey caasimadda ku dhaqan Garoowe iyo Boosaaso. Waa qodob. Haddii aynu marka majority dadweynihii reer Puntland aragtidoodii aragnay, haddii aynu aragnay isimadii dhaqanka ee reer Puntland aragtida ay ka qabaan Imaaraadka iyo in aragtidan ah waddanka waa la kala goynaya ay ka soo horjeedaan, haddii aynu aragno dadkii elite-ka Puntland siyaasadda u ahaa ama siyaasiyiintii Puntland heer federaal ku matali jiray dhammaantood, gudahana xilal ka soo qabtay, federaal ku matali jiray, ay aragtida Siciid Cabdullaahi Deni kaga soo horjeedaan, waayo cidda ku raacsan Siciid Cabdullaahi Deni aragtida ah Imaaraadku wuu joogayaa, aragtida ah Soomaali waanu kala goynaynaa, aragtida ah wax walba oo dadka reer Puntland aan looga baran inuu ku dhaqmo, cidda ku raacsan waayo? Bal nooga jawaab.
Ka jawaabaya haddaba. Jawaabtaada waxay noqonaysaa, niw annaga runta kuu sheegane, Soomaali kala goyskaan iyo qiiradan intaad dadka kala tagtaaniin, waxa weeye haddii cid la kala goynayo ama cid waxa weeye laga talinayo, horta kow Somaliland baa laga hadli lahaa arrinkeeda. So waxaa garata maaha. Horta madaxweynuhu hadduu Boosaaso iyo ama waxa weeye gobollada Puntland xuduudeeda uu imaan karo, dee inaad asaga xabsi la dhigay, annaga madaxweynaha sheegaysa garamayno. Midda labaad, dalka waxaa laga qabanaya dadkan waxa weye xukunkoodii madaxweynaha xukunkiisa dhammaaday Xasan Sheikh iyo wafdiyada waxa weeye mucaaradka ee Puntland waxa weye siyaasadda looga soo adkaaday waxa
Dee soo waliba dee soo eeg aarka eeg dhalinyaraha noqonina. Maya horta eeg, maya inaad ku maya kuu gelin maayo, inaad eri dhegeyso. Eeg, inaynu shakhsi aad taagno waxaan iyo dadkan iyo waxa aynu cayno dad siyaasiyiin inaynu ku gafno ma rabo. Eeg, inaad ika wareedha inaadan cadifadda iska daa. Eeg, cidna caayi mayno qof. Siciid laftii gabarta inaad ika eeg in yar nafaasiyaan rabaa.
May caayi ma taalaba inaad-
Eeg, su-aasha siyaan ku weydiiyo uga jawaab. Soomaalinimada cid la marti dadka reer Puntland ay uga yihiin ma jirto. Iyagaa soo dhisay, iyagaa waqti kusoo bixiyey. In la yidhahdo reer hebelow soomaalinimadaanu idinka baxnay, Hawiyow annagu soomaalinimaanu anaa waanu idinkaga tagnay, soomaalinimo ma rabno, waa Carab baanu gelaynaa, dhaqamada noocaasa in lagu hadlo oo dadka reer Puntland lagu jaafeeyo oo lagu madax goosto, dadka reer Puntland ay ku raacsanayn arrimaha noocaasa, dadka ku hadlaya ee Siciid ku hareeraysan, raalli miyaad uga tahay?
Hal baan ku weydiinaya, siyaasad baynu ka hadlayna, qabiilka maynu hadlin. Midda kale, cidda tira Hawiye wax naashaadu waxa weeye aday kugu soo noqotay sida caadiga ah, ma garatay niyow? Hadalkay waa ka
Maxaa igu soo noqday?
Inaadeer waxaad ka hadashay adigu haddeer siyaasad baynu ku
Ninkan isku meel ba uma socotaan.
Siida Sultan, Sultan, waay waa nin dhalinyara, waay waa ragga kala siinaya.
Hal kelmad baa inaad soo waqti fara badan baa haya, billah calaykum
Way way way. Ikaad abwaan adiga inaad rag badan wareer rag badan baa saaran qolka, inaad ikaad rag badan akhyaar reer Puntland qolka saaran.
Goosanayo saddex ka baxnay.
Niyo kan waa ciyaalay naga day, rag waaweyn baa saaran qolka, niyo abwaan naga daa.
Waay, laba kelmadood baan garaad sii oranaya, laba kelmadood. Dadka wax badan baa meelo badan baa wax laga tusaa, qaab siyaasiya loo hadlaa. Annagu waa ka gudubnay qaabkii qabiilada iyo isirka iyo dad nacaybka iyo magaranaysaa ma marayno. Waxaanu maraynaa maamullo iyo magaranaysaa dowlado isjiidhaya iyo sidii loo kala nadaamin lahaa. Ilmaadarayaal, dadka Puntland waxaanu weydiinaynaa, madaxweynihii Puntland baa intuu soo istaagay baa waxa la weydiiyey: "War Soomaaliya xaggee bay maraysaa, ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaan aqaanay way dhaaftay." Intiin oo duuban. Hadda waa ninkii dhammaay ee aanu waxaan maqli jiray war ha hadla hadal, hooyada gabadh baa xitaa hadal hadal hadal. Markaasi maantidaba ilmiheedii markuu hadlay oo wax kale ku yidhi moogta sidii Ilaahay uga aamus. Ninkii dhammaay aanu tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed buu hogaaminaya. Waxa weeye isaga iyo wasiiradiisa iyo kuwa baarlamaanka iyo intay wada fadhiisteen oo ay meel fadhiisteen ummadda iska dhan ee loogu talagalay, iyagoo 3 milyan ama dad 5 milyan 6 milyana hogaamiyayaal u ah, aragtidoodii iyo fikirkoodii xambaarsan, iyagoo magaranaysaa ajadaha siyaasadda ee Geeska Afrika ee maanta qalliban ee waxaan ku yidhi dunidu ku dagaalamayso wax inay ka jaangooyaan aanu doonaynin, ayay soo istaagen. Waxay siyaasaddii aanu naqaanay totally way dhaaftay. Dadkaasaa dadka xukumayaan adeer, dadkaasaad doonaysaa inaad la daba fadhiisto oo la yidhahdo baalki inaad adeeraya. Hadda waxaan idiin sheegayaa.
Waddankan iyo dalkan waxaa u soo baxay marka Ilaahay, ma garanaysaa, meel kaa awdo nasri baa Ilaahay soo saaraa. Nasri Waqooyi Bari baa Ilaahay soo saaray. Annagu halkan waxaan u joognaa iibinta Waqooyi Bari iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo dastuurka iyo saamaynta ay leedahay inaanu dadka usoo bandhigno. Wixii doodaya cay iyo aflagaada wada iyaga u taala, laakiin waxaan rabnaa dadka na dhigayaga ah ee doonaya inay nala hadlaan inay sidan oo kale wax u sheegaan, iyagoon caytamin, iyagoo aan habaartamin, iyagoo aan baalkayn. Dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya maanta waxay u taagan tahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland haddii ay jirto maanta waxaa jooga ciidamadii ugu ballaadhnaa ee Puntland ay ku faani jirtay ee ahaabaalka intaanu ku wareejinay oo qaramaynay oo ka dhignay, ma garanaysaa, heer federaal baanu soo wareejinay oo maanta annaga nala joogaan. Markaan idin leeyahay anagu hab qabiil waxaan leenahay, waxaa soo socda leelkasaanu meesha keenaynaa oo waxaanu keenaynaa andhamayo ilmaadarayaal leelkasaanu.
Ha inoo soo dhigo, waan siinaya, ha inoo soo dhigo.
Markaanu anagu leenahay leel eg, anagu cid ma haysano, walaa Cumar Maxamuud baan, walaa Maxamuud Saleebaan baan haysan, walaa ma kala jeclin, ma jeerta Ibraahim iyo Cali Saleebaan iyo Ciise Maxamuud baan leenahay. Waa kuwan ciidamadoodii, waa kuwan baalka. Ma kala jeclin qabiil. Markaan kuma hadlayno af qabiil, kuma hadlayno, waxaanu ku hadlaynaa af maamul baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay ciidamadii ugu ballaadhnaa wardani in adeerkii Rowa, ciidamadii ugu ballaadhnaa waday baa maanta halkan iyagoo heer federaal ah. Waxaan isku dagaalamaynaa waa awoodda sare ee Soomaaliya. Dadka in qabiilo loo kala fadhiisiiyo waa system qadhaadh oo dad gaara ee doonayaan inay dadkan ku kala digaan oo ku kala xabqiyaan. Annana waanu ka guurnay, walaal. Waxaas heerka aanu maraynaa waxa weeye heerka aan qabiil ahayn, system ah, system ah. Haddaad doonaysaan maamulkaa yar ee gebigiisu 4ta bilood jira ee guulaha uu gaadhay inuu Soomaaliya ciidankii ugu horreeyay ee Soomaaliya international ee heer federaal ka taga, heer federaal hadda wuu ka tagay, wuxuuna tegay intuu heer maamul goboleed ka tagay buu heer federaal tagay. Waqooyi Bari oo 4 bilood timanin baa samaysay. Waa kaa maanta Laascaanood jooganayo. Anagaa taa idiin sheegayna, ma jiro maamul ka horreeyey oon sameeyey. Puntland intaasay soo jirtay may samayn. Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyana waa ka agnaan iyadaa ka ah, oo iyada madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii iyo baarlamaankeediiba intay soo fadhiisteen ayaa waxay yidhahdeen: annaga siyaasadda intaan naqanin, walaalayaal, waa dhaaftay, waa duubantahay, haddaan shidaynaa haddaan haddii la diido. Marka ilma adeerayaal, dooda in maaha. Marka Puntland laga hadlayana waxaan rabnaa Puntland dadka u doodaya, hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday dad yaryar yihiinba, yay oran qabiil baa la caayaya iyo reer baa la caayaya. Walaalo, dadka muqdarkaa ee kusoo daba faylay ee magaranaysa waayo aragga ee doonaya.
Way inaad ere way abwaanka.
Aan kelmaddaas ku gabagabaynaya kelmadda dadka waayo.
Hal mara marka jaanis siiya asxaabay.
Waayo kelmaddaas u maranaya dadka waayo aragga dadkii.
Ha inoo soo gabagabeeyeen kelmadda, inagu soo gabagabeeyo, waan siinaya.
Kelmaddaas dadkii waayo aragga ahaa ee ma garanaysaa reer walba leh ee reer Puntland maanta waxay dhinac taagan yihiin Waqooyi Bari Soomaaliya, hadday ism tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday ark siyaasadda fashilantay ee Puntlandna waa laga yimi. Walaal, annagaana kuma tirin. Aadna waa idiin salaamaya.
Okay. Markaan jaanis la sii karaa?
Haa, sii daabwan.
Aad iyo aad. Horta alxamdulilaahi, waxaa ah marka koowaad in Soomaaliya dhinaca saamiga ugu badan ee qaybta ugu muhiimsan oo ay aragtay cadowgeeda ayna dan u tahay inay midowdaa. Horta taas alxamdulilah, taasaa marka koowaad. Marka kale waxaan idiin sheegayaa nidaamkan hadda wiilkii aarka igu qoreed uu ka hadlahayey, macnaha qof xil haysta ama qof hadda annaga waxaan u malaynayaa dad wada dhalinyara oo mustaqbalkayga iyo nolosheeda haddii cimrigan la sii daayo oo Ilaahay nagu simo, dad horta dhimay yaho xilliga aan noolaa lahayn oon macnaha aan saami adduunka ka qaadan lahayn ama aan waxbaran lahayn. Horta qayb ka mid a aad iyo aad noo sii dhiman ayadoo saasa. Marka waxaan idin leeyahay, aniguna aan ku faraxsanahay maamulka Waqooyi Bari. Aniga caawa waxaan idinkala soo hadlahayaa Dhuusamareeb, ma fahamtid? Gobolka Mudug baan joogaa, Dhuusamareeb. Waxaan si weyn aan ugu bogsanahay in baalka la yihahdo Laasacaanood oo ka tirsanaa Somaliland waqtiyo badan oo hadda ka hor ah in ay maanta laga taagay calanka Soomaaliya. Halkan hadda aan caawa joogo gurigii madaxweyne agtiisa baan joogaa Galmudug. Waxaan u malaynayaa waftiyadii ka degay inuu ka mid yahay, hadduusan markaan kabacdi gaarinba oosan dhex sii ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hadduu Imaaraad ahay, haddii cadow kaloo sheeye ahayd, qaybteedii ugu badneed maanta cadowgeeda waa fahantay. Marka maadaama intaanoo kun oo qof aynaa daawanayso, afka yaga aan ka ilaalino qabaa'ilka iyo waxyaabaha xuxunka ah cadiifadda ah oo dadkii aanaan dhegahooda iyo laabtooda aanaan wasaqayn. Wax kastoo aan ka hadalnaa ha ahaadeen wax hore u socda, wax maxay ahaatayey gadaal iyo ayaha yaga dambe anfaca.
Ha inoo ahaato wax horumarkayaga ku saabsan. Teeda kale waxaan leeyahay maamulka Puntland ee madaxweynaheedu uu yiri Soomaaliya intii aan naqiin waa dhaaftay, waxa ay dhaafto Soomaaliya oo uu aqoon ay yahay oo ay ka gudubto oo ka raysato waa cudurka qabyaaladda. Runta haddaan idiin sheego, ma fahanteen eragaas?
Haa, waa lagu maqlaa.
Erayga uu fahmi waayey madaxweyne sida haddaan qiimeeyo aqli ahaanteeda waa cuqdadii iyo waxyaabihii nidaam xumada ahaa ee qabyaaladda ahaa ee xuxunka ahaayoo si tirmaayo u arka. Isagana haddaba haddaan sii ahaan anigoon qof aan ugu dan layahay la anigoon Ilaahay uga fogaahayn, waxaan aaminsanahay in micnaha nidaam ahaantiisu mid mowqifkiisa iyo danihiisa waxa ugu badnaayo marka koowaad inay yihiin mid asaga madaxtinimadiisa uu kusii haysanahayo oo aan reer Puntland ama qabiilada badan ee Puntland dega, Bari iyo Nugaal intaba, wax ayaga dantood keliya ah ama ay Soomaali kula noolaan karaan ama saami ay ku heli karaan keliya aysan ahayn, tiisa u gaarka ah ee madaxweynenimadiisa uu ku haysan karo, wixii hadda aqligiisa ku raaci karan oo ku wadan kara inay ahayd. Laakiin waxaan u malaynahayaa in lagu guuleysan doono oo guushu meel kale Ilaahay ka keeni doono, oo dadka uu madaxweynaha u yahay dad ka midu ay yihiin dad aquuleen ah, dad fahansan danta shakhsiga iyo danta Soomaaliya inaysan shaqo isku lahayn, midda Puntland iyo midda danina aysan shaqo isku lahayn, shakhsi ka mida yahay. Sida hadda aad aragteenba, Imaaraad, Etoobiya, ummado kaloo lamida, Yuhuud iyo dhan baa Soomaaliya ku herdamaya. Waxa jaaniska siiyana waa dadka noocaana oo kuleh Soomaaliya meesha aan naqin waa dhaafta, waa qofka kule qofka u.